Markuu sifaynayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay oorida wanaagsan ee saalixadda ay wanaagsan ta markuu ninku eego faraxti gelinaysa, markuu wanaag amrana amarkiisa adeecaysa wixii wanaaga ku adeecaysa, markuu maqan yahayna nafteeda iyo hantidiisaba u ilaalin iyo sirtiisa u ilaalinaysa ee aan ka fashilaynin. Khiiradiibaa yaraato, hinaasihiibaa yaraadayo, shahaamadiibaa yaraatayo. Maxaa maanta baraha bulshada dhex socda ee fisqiya, ee akhlaaq xumo ah, ee haddii laku roy xishoo darro ah, ee alla ka cabsi la'aana? Ducooyinka waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka inagu baray waxaa ka mid ah ta ku jirta Suurat Alfurqaan aakhirkeeda ee Alla yidhi subxaana wa tacaala mutaqiinta iyo dadka markaa cibaaduraxmaan magacooda laga dhigay ay ku ducaysanayaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina, Ilaah waxaad nooga hibaysaa ooryaha iyaga iyo dureedeeda, waxaad nooga tusaysaa ood nooga dhigtaa ood nooga yeeshaa qurata acyun, kuwa aanu ku indhadoogsanno. Goorma lagu indhadoogsanaya? Marka muruq waliba tiirkaa la egaado ee siduu jimicsi ugu jiro, markaa waxa weeyaan uu jidhku kobco. Waa marka meene daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay qofku markaa uu ku laba noqonayo. Ee aad aragto aad soo gasho gurigaagii iyadoo ooridii tukanayso oo ubadkii qur-aankii subcinayaan oo khayrkii wanaaggii lagu hayo. Haddii la saloogan yahayo waxa weeyaan macsiyo iyo xumaan iyo muusig iyo hees ay ka socoto, soo khatar maaha? Qofkana ninkana mas-uuliyad baa saaran, ooriyada mas-uuliyad baa saaran si ay ubadkii guryuhuba u hagaagaan. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, falimaamu raacin ومسؤول عن رعيته، ورجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها. Xadiidkaa saxiixa nabigu calayhi salatu salaam waxau ihi mid walba waxbaa la raaciyey, su-aal baana ka dambaysa, waa la weydiin doonaa. Boqorka, madaxweynaha, imaamka, ummadoo dhan buu raaci ka yahay. Mas-uuliyadda koowaad ee ka saarana diinta ka koowa, diintoodii, daacadoodii, caqiidadoodii, cibaadadoodii, akhlaaqdooda waa su-aasha koobaad. Haddii dar caqiidada kharibaya ay soo galaan oo bujuuba loo odhan waayo oo waxay doonaan ay soo raraan, dee soo khatar maaha? Imaamka mas-uuliyad baa saaran ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaam, waana la weydiinayaa wixii la raaciyey, ummaddoo dhan baa la weydiin. Warajulu raacin fii ahli beytihi, ninkana ooridiisa iyo ubadkiisa la weydiinaya. Walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha, ruuxa dumara guriga ninkeeda la weydiinaya, gurigaa la weydiinaya maxay ku samaysay. Haddii ninku markuu weydaartaba ay macsiya ugala dambayso, soo khatar maaha? Oorida wanaagsan ee qiimaha badan ee Ilaahay ka cabsanaysa waa taa markaa ninkeedu maqan yahayna waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaysa wixii taaca iyo wanaaga. Markuu sifaynayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay oorida wanaagsan ee saalixadda ay wanaagsan ta markuu ninku eego faraxti gelinaysa, markuu wanaag amrana amarkiisa adeecaysa wixii wanaaga ku adeecaysa, markuu maqan yahayna nafteeda iyo hantidiisaba u ilaalin iyo sirtiisa u ilaalinaysa ee aan ka fashilaynin, aan ka fashilaynin. Khiiradiibaa yaraato, hinaasihiibaa yaraadayo, shahaamadiibaa yaraatayo. Waxa weeyaan khiiradu inay yaraataa waa iimaankoo daciife weeye. Iimaanku markuu daciifay khiiradu yaraata. Khiira Ilaahay quluubta addoomaha mu'miniinta dhigay. Sacad saxaabigii la odhan jiray wuxuu uhi oorideeda haddaa nin ugu imaado oo uu heliyo seeftaasaa ballarka ugumaan dhufteena xaggaasaan ugu jari lahaa buuhi. Markaasay saxaabadu la yaabeen. Rasuulku wuxu uhi calayhi salatu salam: atacjabuuna min ghiirati Sacad? Wama ghiirada Sacad baa la yaabantihiin? La ana aghyaru minhu, anaa ka khiiraya hinaasa badan. Wallaahu aghyaru minii, anigana Ilaahay baa iga hinaasaya khiiro badan. Khiirada Ilaahay iyo hinaasaha Alle waxa weeyaan buu rasuulku uhi calayhi salatu salaam, calayhi salaatu wasalaam, addoonkiisa iyo addoontiisa wax Ilaahay ka xaaraantinimeeyey inuu ku arko. Maxaa maanta baraha bulshada dhex socda ee fisqiya, ee akhlaaq xumo ah, ee haddii laku roy xishoo darro ah, ee alla ka cabsi la'aana, ee qoysaskii iyo guryihii iyo aroosadii in badanoo ka mid ahi ay noqdeen markaa waxa weeye wax laba eegi kari waayo? Maxaa keenay? Sow waxa weeyaan iimaankoo daciifay iyo shahaamadii oo iyo raganimadii oo luntay iyo khiiradii oo tagtay iyo sifaadkiiyo tilmaamuhu nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam dadka ragga qaarkood oo dayuuth ah. Soo tii oo timid maaha. Ilan dayuuthka wuxuu ku sifeeyey rasuulku calayhi salaam ninka ehelkiisa xumaanta raalli kala ah ee wixii xumaanaya iyo markaa waxay macsiya kala raalli noqda. Uu ka dhiidhiyaa ninka ragga iyo xumaanta. Ehelkiisa raalli kalama ah, ubadkiisa raalli kalama ah, oorihiisa raalli kalama ah, gabdhaha kale muslimaadka ayaanu raalli kala ahayn oo tuu ka soo horbaxaba uu leeyahay ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, is astur, is asturo, Ilaahay ka cabso oo jidhkaada iyo maxaasintaada iyo quruxdaada iyo haybadaada qarso.
Oo Ilaahay subxana wa tacala ha caasin. Marka walaalayaal, ooriyaha iyo ubadka iyo guryahaba Allah inoo hagaajiyo.